اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل، هذا كان فاصل في موجبات الغسل، qubayska wixii waajibinaya kaas u fasal yahay. Muujibaat lgusli, qubayska kuu waajibinahaya, sittatun, lix weeye, cala arijaali wanisaai. Lixdaas waa saddex waa tashtariku fiiha arijaalu wanisaa wadaagsanhaya, oo dukhuululxashafati fi lfarji iyo khuruujulmaniyi iyo walmeytu wey. Saddexdaas niman iyo naag waa ka dhexeeyaan wey. Saddexna hawaas markaa ku khaas noqonhay, waa xaydka iyo nifaaska iyo wilaadadii wey. Ilaajulxashafati, xashafada la ilaajinteedi wey, la gelinteedi weyo, fi lfarji, farjiga fiigiisa la geliyo wey, ay dukhuuluhaa fiih, farjiga ay gasho wey, kulli xashafadoo dhan waa in dalaba dheeraato wey. Walaa ictibaara bigayrihaa, xashafada keyrkeeda, keyrkaas wuxuu leeyahay adoo ictibaar ma laha wey. Haddii inta la laabo dadkaas dhexda la geliyo, ictibaar ma yeelanahay maca wujuudi xashafadoo joogta wey. Oo mase qadrihaa, dukhuulu qadrihaa, xashafada qadarkeeda inuu galo weeye, min faaqidiha walow bilaa qasdin wey, xaalatu noom bahada, fi lfarji, farjiga fiigiisana la geliyo xashafadaas, fii ayi farjin kaana, ama ha ahaado mar'a qubulkeedii ama bahiima ama dubur ama duburi rajulin sagiirin aw kabiirin, xayin aw maytin, duburi nafsihi wadakari gayri farqi ma kale wey. Haweenteena waxaa ku waajibahaya iyadana qubays biayi dakarin dakhala fii farjiha, farjigeeda wixii farji kasta dakar kasta ha gale waa waajibahaya qubayskii, xataa dakar bahiimati, bahiimada dakarkeeda iyo meydka iyo sabiga wax dhan. Walaslu fi dalika wasala xadiidu Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu: ida altaqa alkhitaanaani, labadii gudnin hadday kulmaan, macnaa hadday isqaabilaan bisababi dukhuul wey, oo masa alkhitaanu alkhitaana wajaba alguslu, waa waajibahayuu yiri wey. Wa khuruuju lmaniyi, mani soo bixidiisii wey, shaksiga manidiisa ay soo baxdo wey, shaksiga manida haddana alkhaariji minhu ka soo baxay awala maratin, mara awalkeeda soo baxay wey, ama ha ku baxo buu leeyahay isagoo kaasoo baraarugsan ama hurdaha ka soo baxo wey, dariiqii muctaadka ah buu ka soo baxay mudlaqa, mustaxkim iyo gayr mustaxkim wuxuu noqdaba, ama wuxuu ka baxay dariiqii muctaadka ah keyrkiisa, dhabarka iyo ka soo baxay, ama haweenta taraa'ibteeda kalxameeda ka soo baxay, qubays waa waajibahaya. Laakiin hadduu mustaxkim yahay wey, waa inuusan cilla la'aan ku soo baxo wey. Cilla hadduu kusoo baxay ma kaas waajib mahayo wey. Manigaa soo bixidiisi haddana wuxuu leeyahay maniyo shaksi wey, waxaa ku baxay buu leeyahay mar'adiiba waxaa ka soo baxay maniyu rajuli wey. Markii ay haddee farjigeeda mar rudlo taas leeyahay weeye, dakarka mar rudlo, waa tii qubaysku waajib, waa qubaysata. Markay qubaysatay kabacdi biyahaas ka soo bixin, waa la kala tafsiilinhayaa. Haddii laga wadiyo duburta oo markii ay qubaysatay kabacdi manigii uu soo baxo, qubays dambe waajibi mahayo wey. Maanta qubulkaa laga wadiyey, markay qubaysatay kabacdiba mani baa ka soo baxday, waxaa la fiirinahayaa inay shahwadii gudatay xaalat alwadi, waa inay baalige aheedo mukhtaaro ah mustayqidaah wey. Qubayska inay soo celaysaa waa waajib wey. Maxaa yeele biyahan soo baxay waa labadii biyood oo isku darsamay, manigeedii iyo maniyul rajulkii wey. Maniyul rajul keliya ma ahan, markaas waxaa waajibahaya inay qubays soo celiso. Maanta shahwada haddaysan gudan, shahwa maba lahayn, waa sagiiro, ama shahwo waa laheeda waysan gudanoo naa'ima wey, ama mukraha mid la dirqiyo wey, icaada waajibku noqon maysu leeyahay. Hadday awal qubaysto biyaha soo baxay, sababtay usoo celin waa maniyu rajulkii keliya midkaani wey. Maniyu shaksi alkhaariji awala maratin ba leeyahay. Haddana waxaa ku baxay buu leeyahay adoo manidaas soo baxday, markaasuu isku celiyey wey. Markuu qubaystay kabacdi buu isku celiyey, markaas kabacdi qubays kabacdigii soo baxday waajib maysa, waa un kaadi soo baxdo waa kaas, waa un shay soo baxdo wuxuu waajibinahaya wudu ma ahane gasli waajib mahayo wey. Walxaydu, xayd weyuhu lehe wey, waa damkaas damu dabiicatin yakhruju min aqsaa rixmil mar'ati kasoo baxaya, awqaad maksuusaan kusoo baxaya wey. Wanifaasu, nifaaskii weyuhu leeyahay wey, isaguna damkaa khaarijka caqiba waa taase faraagi raximil mar'ati, mar'ada riximkeeda markuu faaruq noqdo, xamliga uu ka faaruq noqdo, markaa kabacdi dhiigga soo baxahayo wey. Walow calaqatan bahad oo mudqatan markaas yo qabla mudiya aqali duhri wey, 15 hortood buuna soo baxahayaa wey. Waxaa ku baxay bile damka oo ilmaha la soo baxaya ama xaalato marmay fooshona, maray foolana soo baxay, taasi dambulfasaad wey. Xayd ka horreeya hadduusan la xariirsan wey, laakiin ayadoo xaa'ida hadday foolato damkaas xayd buu noqonaya isaguna wey. Walwilaadatu, dhalid wey, walow liaxadi taw amayn, laba mataana midoodba ha dhasho wey, oo waxaa waajibahay qubays biwilaadati axadihima, labadii mataana mid hadday dhasho inay qubaysataa waa waajib wey, waana ansaxaya kakaa iyadoon dhalin wey. Markay midda lama dhasho haddana mataa midda dambe hadday dhasho, markaas haddana qubayska waa waajibahayaa wey.
Wilaadada waxaa la mida ilqaa'u lcalaqati, xinjir bay rida ama mudqada silifda saafinta wey, waa waajibahay, walaa budda min ikhbaari alqawaabili, laakiin nimanka khubarada inay khbraan baa la rabaa ana kula minhumaa aslu aadamiyin inuu yahay wey. Walmawtu dhimasho wey oo limuslimin gayri shahiidin usugnaaday wey. Amaa kaafirka asaga in la dhaqaa waajib maahan, haba banaanaatee wey. Shahiidkana gasligiisii waajib maahan, bal yaxrumu waaba xaaraam shahiidka in la dhaqo wey. Liqowlihi calayhi asalaatu wasalaamu fiihim wuxuu ku yihi: laa tagsiluuhum, ha dhaqinina wey, fa ina kula jurxin jaraaxa kulligeedii yafuuxu waa udgahayaa miskan yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii wey. Faslun wuxuu ufasal yahay fi lgusli, qubayska fiigiisi kaasuu ufasal yahay wey. Furuudulgusli, qubayska faradyaalkiisi, isnaani laba wey. Anniyatu niyo wey, kaan yanwiya aljunubu waa inuu niyeysaa rafca janaabatin, aw ilxaa'idu wanifasaa waa inuu niya rafca alxaa'idi waa niyeysanayaan, aw nifaasi wey. Ama mid la arkaa wuxuu niyeysanayaa adaa algusli aw fardahu amase waajibahu aw algasli waajib wuu niyeysanaya, aw algasla lisalaati aw rafci lxadasi, waxaasuu iska niyeysanaya kuwaas wey. Waa niyadaasna waxaan loo horteeyahay buu leeyahay inay la xariirto waataasuna juz-un ka mida ogada biawali magsuulin bay la xariirsanaysaa wey. Laabudda an takuuna niyatu muqtarinatan biawali magsuulin, ama asfalka badanka asfalkiisa ha ahaado ama aclaha ama wasadka ha noqdo hadduu rabo wey. Lianna badana aljunubi kullahu, badankaa kulligiisa ka cudwin waaxidin buu la mid yahay wey. Ee markii juz la dhaqa kabacdi haddii la niyeysto juzgaas in la soo celiya waa waajib wey, dhaqidiisi wey niyada ka hormaray. Wa tacmiimu lbadani, badankii la camimidiisi wey, badanka daahirkiisa la camimidiisi waa bilmaai lagu camimo. Waxaa ka mid yahay badanka oo daahirkiisa alanfu walanmulatu almuttakhadaani min naxwi dahabin laga yeeshay wey, fartii dahab laga samey, santii dahab laga yeeshay in la dhaqaa waa waajib wey. Fayajibu gasluhu badalan camaa taxtahu, waxaa ka hooseeyo bedelka yahay wey. Liannahu bilqadci, waxaa ka hooseeya qadciga goynta la gooyey, saara min adaahiri buu ka mid noqdo wey. Dufrigaa ka mid oo isaguna bashara lagu magacaaba kaas. Walaa yajibu waajib mahay gaslu shacri naabito fi lcayn, isha timaha ka dhashay ama santa ka dhashay in la dhaqo taas waajib maaha bule, janaabada xaggeeda laga dhaqo waajib ma aha wey. Badanka la camidiisa waa bilmaai biyo lagu camimahu, waa labadaas wey farabkooda wey. Faslun fii shuruudi salaati, salaada shardiyaalka, fii shuruudi dahaarati, dahaarada shardiyaalkeeda kaasuu fasal yahay wey. Ama ha noqoto wuduu'i ama gasligaas ha noqoto. Hadda wudua wuxuu wudua kaliya ka dhigay, laakiin waa taa gusliguna waa sidaas oo kale wey. Shuruud lwuduu'i, weesaqaadka shardiyaalkiisa, wakada lguslu casharatun 10 wey. Alislaamu islaam wey, walaa yasux min kaafirin, ka ansixi maayo, maxaa cibaadatu badan ba ahl uma ahani wey, liannahu cibaadatun badaniyatun gayru daruuratin wey, falaysa huwa min ahliha wey. Watamyiizu wax kala soocid wey, ee ansixi maayo wuduu gayri lmumayizi wey, shaksi mumayiza on waxba kala soocin wuduu'iis ansixi maayo, gaslina waa la mid, waa difligii yarka iyo majnuunkii iyo. Wanaqaa'u daahir ahaansho weeye can ilxaydi laga daahir ahaado, wannifaasi laga daahir noqdo. Naaga xayd qabta haddee gaslina ka ansixi maayo, wuduuna ka ansixi maayo, ama nifaas qabta wey. Wanaqaa'u haddana daahir ahaansho weeye camaa shay laga daahir noqdo yamnacu reebahaya wusuulalmaa'i biyaha gaaridooda ila basharati gibilka ay gaaraan wey. Shay biyuhu reeba inay gibilka gaaraan laga daahir noqdo wey. Ka duhnin jaamidin, suban qallalan wey, shumacin shumaci wey, wa cayni xabrin anqaasta caynteedi, wa xinaa'in xinaha taasu leh waa cayntiisi wey. Cayntaas wixii asarka khilaafsan waxaa lagu kala yaqaanaa bile markii la xogo haddii shay soo infisaalahayo saas markaa xogtay, haddii shay oo anqaastii ka mid a ama xinihii ka mid hadduu soo infisaalahayo, haddii kaas wuduu'aas ma ansaxayo in laga zuuliyo maahane, wuduuda iyo gasliga midna ansix maahan. Laakiin meesha haddii waa taas midab kaliya ku muuqdo, haddii saas la yidhahdana wax ka soo infisaalay lama arko, waa asarkaas wax dhihi maayo wey. Bikhilaafi asarihimaa khilaafsan wa shawkatin khilaafsan low uzilat lam yaltaxim maxiluhaa. Waas iyo dam iyo waxaas waa inaysan ahaan wey, iyo gubaar calaa cudwin ahaaday iyo waxaasoo dhan waa in laga waayo meesha wey. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaan cala alcudwi ximinta korkeeda, ximinta la dhaqahayo, maa yugayiru lmaaa biyaha waxa doorinhaya waa inuusan ahaanin wey. Zacfaraan iyo ximintaas anqaastaas iyo biyaha sandalkii iyo biyaha markii lagu doorinhaya taas waa inuusan ahaan wey. Haddii waxaas ahaadaan waxaas horta marka inaad ka zuulisid, marka kabacdi aad dhaqdid wey. Walcilmu ogaansho weeye bifardiyati wuduu'a, faradnimadiisa la ogaado iyo gasligu inuu farad yahay taas la ogaado. Qofka hadduusan waa warba uhayn inuu farad yahay taa ansixi mahayo wey.
Yakunu kullu min alcudwi kaas walgusli fardan, wahuwa maa yusaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi, lianna aljaahila bifardiyatihi gayru mutamakinin min aljazmi biniyati, niyadii la gooyo ma makansanahayo wey. Walaa tasixu miman jahila fardiyatahu wey. Wa an laa yactaqida, waa inuusan ictiqaadin fardan fard oo min furuudihi wuduu'a gasligu waa sidoo kale fardiyaalkiisa ka mida sunnatan waa inuusan u ictiqaadin. Ee wejigii u dhaqay wuxuuna u dhaqayaa inuu sunno yahay, gasligaas ma ansaxayo wey. Furuuda kulli minhuma sanatan sawaan ictiqaada ictiqaadiya ana afcaalahu kullaha furuudu, ama wuxuu ictiqaadinaya in furuud iyo sunan ka sugan tahay, mana kala soocahayo sida caamiga hadduu caami yahay. Laakiin shaksiga caalimka oo ah man ishtagala bilfiqhi zamanan laa budda min tamyiizi faraa'idihi min sunanihi, inuu kala soocaa loo hortala yahay, si loogu ansixi maayo wey. Walmaau maa weeye altahuuru almudahiru wax dahirahayo, biyo wax dahirahayo wey. Fii danni kulli min almutawadi'i walmuktasili wa ictiqaadihi wey. Shaksigaas ku weyse qaadanaya biyahaas waa inuu ictiqaadinaya biyo dahuura inay yihiin. Wain lam yakun dahuuran cinda gayrihi oo ku ahaanba dadka kale agtooda duhuur bayu ku noqon hadduu rabo, adiga ictiqaadkaada la fiirinhayaa wey. Kamaa low ishtabaha duhruba bilmutanajisi, biyihii dahuurka ahaa wax dahirayay iyo mutanajis waa kaas iyo ku shabahma min ilaa ayn wey. Markaasa laba nin dadaasha, ninkaana biyahan weelkaan inuu daahir yahay, mudahir inuu yahay buu u maleeyay, markaasuu ku weyse qaata, weyse qaadku ansaxaya. Ka kalaba hu ictiqaadinaya weel najaasa inuu yahay wey. Qofkan baa la fiirinaya ictiqaadkiisa wey. Wa dukhulu lwaqti, waqtiga gelidiisa wey, fii dahaarati daa'imi lxadasi, halkaasuu ku khaas yahay wey. Shaksiga xadadkiisa uu daa'imka yahay dahaaradiisa waqtiga inuu galo wey. Mustaxaadadii iyo kii salisulbawlka ahaa iyo hadduu waqtigoon galo dahaaro qaato ma ansaxayo wey. Waa dahaarada daruuriyaha, daruuran qabla waqti ma noqonin wey, daruur ahaan maysa qabla waqti wey. Walmuwaalaatu xiriirin wey, acdaada la xiriiriyo iyo gasalaadka iyo ajzaa ulwuduuca waaxidka ah oo lidaa'imi lxadathina u sugnaadeen labadaba wey. Dukhulu waqtiga iyo kaasuu leeyahay iyo xiriirintu labadaba waxay usugnaadeen shaksiga daa'imulxadadkaa wey, lidaa'imi lxadathina u sugnaadeen wey, labadaas say ku khaas yihiin wey. Faslun fii bayaani laxdaasi, xadasyaalkii la cadayntoodiiba u fasal yahay wey. Nawaaqidulwuduu'i, weesaqaadka kuwa burinahayaa arbacatu ashyaaa, shayaalo afara wey. Axadu arbacati hadihi ashyaai, ashyaadaas afartaa mid un ka mida wey waxa naaqidka ahi wey. Alawalu midka ugu horeeya alkhaariju ku baxay wey min axadi sabiilayni, labadii jid midkooda ka soo baxay oo min qubuulin sabiileynkaas ah oo mase duburin duburkii ah wey, oo min ayi saqbatin ama saqbatin min saqbin ka soo baxo kaana axaduhuma munsadun yahay wey. Haddii mansad midkood ah munsad ahaada insidaadan khilqiyan wey, sidiisaba looma abuurin, markaasaa meel kale wax ka soo baxeen, waxa soo baxay waa burinayaan wey. Oo min qubulin axadkaas qubul axad sabiileynkaas ah oo mase duburin ah wey. Riixun riix wey, waa neef waxaa soo baxay, waa neef ama qubulkaa ka soo baxo, naagta qubulkeedii iyo ninka dakarkiisii uu ka soo baxay ama duburkaa ka soo baxo neeftaasi wey, weesaqaadki waa waajibinhayaa wey. Riixun riix wayuleeya oose waa ka gayruhu riixa kayrkiisi wey, waa cayntii hadi wey, bawlkii iyo kaadidii iyo kaasu leh weye dhiiggii iyo waxaas wey. Sawaun kaana alkhaariju caynan aw riixan daahiran aw najisan jaafan aw radban muctaadan ka bawlin aw naadiran ka damin infasala am laa ka duudatin tixiri weyaho akhrajat ra'saha madaxeeda soo bixisay uma rajacad laabatay, madaxa inta keentay dakarka ka soo baxday ama duurta ka soo baxday, madaxa markay keentay bay haddana gala laabatay, qubays inuu wasaqata waa waajib wey, wuduu'iisa burya wey. Waxaa la mid ahoo idaa alqat ilmar'atu waa waxay riday juz'a waladin wey, ilmihii gacantoodiiba baa ka soo dhacday wey, yantaqidul wuduu'i waa burahayaa wey. Amaa hadday rido waa taama aan qoyaanna lahayn, wax qoyaana ma laha, isagoo qallalan bay soo riday, wuduu'i buri maayo, gaslimaha waajibe wey. Ila almaniya, manigii maahane, manigii gasliga waajibinhaya maahane, kaasuu buri maayo. Kaana minaa bimujaradi nadrihi wey, asagoo wase qaba buu naag inta fiirfiirsaday buu kaas mani dejiyey wey, ama asagoo qaacid aho mutamakina yuu inta isku calwasaadaa mani ka timid, waa iski waajibi mahayo wey, qubas baa waajibahay maahane, wuduu'i buri mahayo wey, wuduu'i ma burahayo wey, qubaskaas keliyu waajibinhaya wey. Athani midka labaad zawaalu lcaqli, caqliga zuulidiis waa binawmin hurdo uu ku zuulo oo gayrihi ama gayrkiisa ku zuulo. Caqliga tamyiizkii baa loo wataa, tamyiizkii wax la soocidii baa zuushay, waxay ku zuushay hurdo wey. Waana fii gayri alambiyaai, ee ambiyada hurdadooda wuduu ma buriso wey, wasaqaad ma burinayso wey.
Wadaliilu naqdi binoomi qawluhu sala allahu calayhi wasalama: alcaynaani wikaau sahi, duburka xarigiisi weeye. Faidaa naamat alcaynaani, hadday seexdaan, istadlaqa alwikaau, xarigii waa furmahaya. Faman naama falyatawadaha, weyse qaato wey. Oo mase gayrihi, hurdada geyrkeeda uu ku zuulo caqligii, waa jinnigii wey, ama waa sarcihii, ama waa kaas, waa sukrigii, wuxuu noqdaba uu taas. Mar haddii caqliga tamyiizkaasi suulo, wudu'i waa burahayaa wey. Waxaanu ambiyada ahayn wey. Ilaa nawma qaacidin, midkii fadhiyey hurdadiisa maahane, qaacidkaas oo mumakin la makaniye maqcadahu makaanu fadhigiisa, labadiisii baryood, min alardi, ardadii makaniye, ard un qayd maahan, min maqarihi wey, meeshuu ku sugnaa, ama kursiga ku fadhiyo ama gambare, meeshuu ku sugnaabo labada baryood yuu makaniyey, saasuu ku seexday, wuduu'iisi buri mahayo wey. Ilaa nawma qaacidin, kii fadhiyey hurdadiisi maahane, qaacidkoo mumakin makaniye maqcadahu makaanu fadhigiisa, waa labadii baryoode, min alardi min maqarihi makaniyey wey, walow ixtimaalan wey. Xataa law tayaqana nawma, hadduu yaqiinin, washaka halkaana mutamakinan owlaa, lam yantaqid wuduuhu, buri mahayo wey. Labadiisa baryood mid hadday zuusho, waa kaas, waa saas, maqarkii way ka zuushay intuusan baraarugin, wuduu'iisi waa burahayaa wey. Athaalithu iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atin, nin iyo naag labadooda gibil kulmidoodii wey. Nin iyo naag labadooda gibil ay kulmaan wey. Mar'adaas iyo rajulkaasoo kabiirayna waaweyn oo waaweynanka waxaa lagu wataa waa taa xad lagu ishtahayay gaareen wey. Dadka dabeecadooda saliimada tahay, rijaasha oo dabeecadooda saliimka tahay, naagtaas ay waxay naagnimo u ishtahayaan xaddaasi gaarto wey. Ama ninkii baa wuxuu gaaree naagaha dabeecadooda saliim tahay waxay nimo u ishtahayaan buu gaaray wey, wuduu'i waa burahayaa. Ajnabiyayna, haddana kale ajnabiga aan maxram isku ahayn wey, min gayri xaa'ilin, ku teedahaya la'aantiisna ay kulmaan. Shay xaa'ilna uma dhexeeyo wey, xaa'ilna uma dhexeeyo, mara korkeediiyo kama taaban wey. Basharada waxaa ku baxay waxaan bashar ahayn, waa timihii iyo ilkaha iyo cidiyaha iyo falaa naqda wey, naqdi ma ahaa nin bule kuwaas wey. Haddii xaa'il uu joogana waa raqiiqba ha ahaade, asagoo naqdi ma ahaanin wey. Xaa'ilka waxaa ka mid laha maa law kasura alwasakhu lmutajamid mutajamidu cala albasharati min gubaarin, boorkaasa inta ku tiro batay yo xubinka meeshoo dhan asturay wey, markaasuu taabtay, wuduu'i buri mahayo wey. Hadduu dhidid yahay, dhidid keliya hadduu yahay khilaafsan, taas waa burinahayaa wey. Alraabicu, midka afraad, masu qubulil aadamiyi, aadami qubulkiisa, qubulkaas la taabashadiisi wey, aw xalqati duburihi, aadamiga duburkiisii, duburtaas qoolinteedii la taabashadeedii wey, leeyahay taas qabanaysa wey. Masu qubulil aadamiyi walow sahwan bawtaab, walow mubaaran, mid la ba'iniyo ha ahaado, qubul banaanka iyo laba ha ahaado, xaysu sumiya farjanha wey, walow ashalla ku qalalan ba ha ahaado, aw sagiiran ba ha ahaado, aw maytan min nafsihi uka taabto, aw gayri uka taabto wey. Wahuwa waa kaa qubulkaasi fi rajuli jamiicu nafsi lqadiibi, laanta oo dhan wey, waa dakarka oo dhan wey, waa kaas oo maxalli qadi ahaa meeshii laga gooyey buu taabta wey. Laa maa tanbutu calayhi alcaanatu, meesha caanada timahan caana ladiya waxay kasoo dhalan gumaarka, kaas mala wey, kaas wax burin mahayo. Walbaydataan, labadii ukumoodna maya, labadii xiniyoodna maya, burin mahayaan. Wamaa bayna alqubuli waduburina mada, kaas ma wey. Mar'adana waxaa loo wataa qubulkeedii shufraahaa, labadoodii waa taa faruuriyood wey, almultaqiyaani kulmahaya, wahumaa xarafal farji, farjiga labadiisa dhinac wey, almuxiidaani bihi koobaya, xaadati shafatayna kaas bilfami wey. Qaasimkaas ee mada buu leeyahay adoo shufraankaas wixii ka dambeeya kaas mada wey, labada dhinac ka xiga kaas mada, wax burin mahayo. Oo waxaa la qaatay duburi aadamiga duburtiisa, duburtaas qoolinteeda la taabashadeedi, wahuwa almanfadu wey, almultaqi kulmahaya kafamilkiisa wey, inta isku dunmaysa taa intaas keliya wey, wixii ka fooqa iyo wixii ka hooseeya midna mada wey. Bibadni raaxati, calaa casha caloosheediina lagu taabto, ow biduunil asaabic, ama faraha caloolahooda lagu taabto wey. Buduunil asaabicaas waxa weeye maa yastatiru cinda wadci iyo raaxadaba labada wey, maa yastatiru wix asturmahayo way cinda wadci axadi raaxatayni cala alukhraa, markii saa la yidhaahdo oo taxamulkana aan le saas loo adkayn maayo, saasaa la isku saarhaya, intaas asturmaysa waa intaas waxaa waa burinaya. Waxaan dhinacyaalkan faraha madaxyaalkoodii iyo dhinacyaalkan iyo mada labada suqna saar baa la isku saarhayaa wey, intaa asturmaysaa waa naaqid ah wey. Bibadin raaxati calaasha caloosheeda lagu taabto, amase buduunil asaabici, faraha caloolyaalkooda lagu taabto wey.
Faslun fii bayaani maa yaxrumu, wixii xaaraama la cadayntiisu isla yahay, bilxadasi, wixii xaaraam ku ah xadaskii alasqari oo yara, iyo walmutawasidi, xadkii dhexdhexeeyey oo janaabada ah, iyo wal akbari, kii weynaa oo xaydkii ah iyo nifaaskii. Man shaksi intaqada wuduu'uhu, weesaqaadkiisa uu buray wey, xaruma calayhi, waxaa ka xaarama, arbacatu ashyaa, shayaalo afarha ka xaaraama wey. Asalaatu, salaad baa ka xaaraama, walow naflan ba ha noqoto, wa salaata janaazati maqnad iyo sujuud tilaawadii iyo shukrigii iyo kulli waa ka wada xaaraam wey. Liqabari saxiixayni: laa yaqbalu llahu salaata axadikum, aqbali mahaya, idaa axdatha xataa yatawada'a, ilaa uu ka weese qaato wey. Laa yaqbalu llahu salaata axadikum xiina xadatha, waa kaas, xiina xadasihi ilaa an yatawada'a fayaqbalu salaatahu, aqbalaya, ilaa calaa faaqidi duhurayna maahane, labada duhri kii waaye maahan, kaas waa tukanaya, salaadii xaaraamka maahan, waa tukanhaya naakaas faralkii duuna nafli ka duun lixurmati lwaqti buu u tukanhaya, waana qadaynahayaa wey. Salaada waxaa la mid ahay leeyihin khudbatuljumucada iyo sujuud tilaawada shukrigii wey. Wadawaafu, dawaaf wey kii labaadna wey. Fard iyo nafli wuxuu noqda ka dawaaf lquduumi. Likhabari alxaakimi: addawaafu bimanzilati salaati, salaada manziladeedii buu ahaaday, ilaa ana Allaha axalla fiihi, wuxuu ku xalilay an nudqa, dhawaaq. Faman nadaqa, shaksiga hadlahayo dhawaaqahaya, falaa yandiq ilaa bikhayrin, markuu dawaafayo waxaan khayr ahayn yuu ku dhawaaqin wey. Wamasu lmusxafi, musxaf la taabashadiis waa midkii saddexaad wey. Wahuwa kulu maa kutiba calayhi qur'aanun, qur'aan waxay lagu dhigay wey. Musxafka waxaa loo wataa wax allaala wixii qur'aan lagu dhigay wey, lidaraasatin, akrin loogu dhigay in la akristo wey, walow cumuudan, tiirba ha noqdo, aw lawxan ba ha noqdo, aw jildan ba ha noqdo, aw qirdaasan, waraqaba ha noqdo, hadduu rabo wey. Waxaa ku baxay tamiimadii xirsiga, waa isaga tabarug baa loo dhigahaya ma ahane, waa kaasi diraaso loo akrin maayo, kaas xaaraan maahan bule la taabto wey. Wa xamluhu, misxafka la xambaaridiisu wey, misxafkii la xambaaro kaas wey yula kaasa ku xaaraam leh wey, ilaa fii mataacin lagu xambaaro maahan, fayaxilu xamluhu macahu, mataacdaas iyo asaga la isla xambaara waa xalaal, tabacan lahu, mataacaas la raacayo. Laakiin waa goorma? Idaa lam yakun maqsuudan bilxamli waxdahu, haddaan xamliga keligiisa loola qastin wey, ee shayba looma qastin ama mataacdu u qasday wey, ama waxaa la mid mataacda iyo misxafka, haddii culamada qaar say leeyihiin hadduu wada u qasta labadaba wey. Saas. Wayaxrumu cala aljunubi, junubkiina waxaa ka xaaraama, sittatu ashyaaa, shayaal oo lixaha ka xaaraama. Asalaatu, salaad baa ka xaaraama, lixadiis: laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuurin walaa sadaqatan min guluulin wey. Hadduusan junubkaas helin biyo walaa turaaban, fa inahu yusallii lixurmati lwaqti asaguna wey. Waxaa ka xaaraama qur'aan inuu akriyo khaarija salaati wey. Waxaa salaadana waxaa xaaraamka wixii faatixada ka ziyaadsan inuu akriyo waa xaaraam wey. Wadawaafu, dawaaf weye, likhabari alxaakimi: aldawaafu bilbeyti salaatun, macnaa ka salaati buu la mid yahay wey. Wamasul musxafi, musxaf la taabashadiisii wey, wa xamluhu, la xambaaridiisi wey, liannahu acdama min almasi, waa xaaraam wey. Taasaa xaaraamuhu leeyahay wey, taasaa junubkii ka xaaraamahu wey. Walubsu, nagaadi baa ka xaaraam, fi lmasjidi lagu nagaado, masaajid lagu nagaado wey. Waa shaksi muslim ahoo baaliga oo gayri nebiyin, hadduusan muslim ahayn waa gaalka, waa iska imaan karaa, baaligan hadee sagiirtiina waa ka xaaraam maahan maogtay, waa nebiga, nebigana xaaraamka ma ahan wey. Fi lmasjidi lagu nagaado, masjidka maxaa loo wataa? Wahuwa maa wuqifa lisalaati, salaada wixii loo waqfay wey. Walow kaana lubsu biqadri dumaaniinati ba ha noqdo wey, dumaaniina qadarkeed ba ha noqdo wey. Cubuurku xaaraam maahan, inta laga ilbaab laga baxo xaaraam ma ahan wey. Taradudku asagoo mugsigoo kale wey, waa nagaadigo, kaasuu la mid yahay, waa xaaraam asaguna wey. Waxaa ku baxay masjidka musallal ciidi iyo madaarista iyo kuwaas xaaraam maaha, iyo ribaadka baytulmasiyaadka iyo wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii la akrintiisaa ku xaaraamaha wey. Xurmadaa shuruud bay leedahay kulaha, waa qirada waa inay ahaataa bilafdi, ee hadduu wax ishaaro, ishaaro mafhama noqoto wey, ishaarada xaaraam noqon maysu leeyahay wey. Ma xaaraam haddana wuxuu leeyahado waa kaasu laha weeye qofka muslimkaa kaafirka mada saas in hataa waa in qaariun oo musmican bihaa nafsahu wey, lafdii buu ku dhawaaqaya haddaa naftiisa u maqashiinaya. Amaa hadduu ku dhawaaqa naftiisana uusan maqashiin, xaysu ictidala samcuhu walaa maanica, xaaraam noqon mahayo wey. Kaasina waa inuu muslim ahaada, ee kaafirkii qiraada xaaraamta mana ahan buu leeyahay, licadami ictiqaadi alxurmati, haba loo ciqaabhayo wey. Waa inuu haddana mukallaf yahay, sabigii iyo majnuunkii baa ku baxay wey. Khaamiskuna kawnu maa ataa bihi qur'aanan waa inuu yahay wey.
Waxaa ku baxay buu leeyahay Tawreed iyo Injiil iyo mansuuqu tilaawadii iyo xukunkiisa haba baaq noqdo, ka aayati rajmi oo kale wey. Saadisku waa inuu qira ula qasdaa wey, waxdaha ama maca dikri walqasdi. Ee hadduu aayad akriya lilixtijaaji biha, inuu xujaysto, xaruma in qasada dikra. Waa taas laha weeye, in qara aayatan hadduu lilixtijaaji biha xaruma, wain qasada dikra ba u qasda adlaqa wey. Wamase adlaqa waa idlaaqa bilaka an jara alqur'aanu calaa lisaanihi min gayri qasdin liwaaxidin falaa yaxrumu, markaas xaaraam noqon mahayo wey. Waa in qasad un yimaado wey, qasad waa inuu yimaadaa buu leeyahay. Qiradaas haddana waa inay nafli tahay. Hadday tahay faaqid duhureynka salaadii hadda xaaraam maaha inuu u qasto buu leeyahay qur-aankaas, inuu ku dhawaaqo faatixadii xaaraam ka noqon maysu leeyahay. Wayaxrumu bilxaydi, waxaa xaaraam ku ah xaydkiina casharatu ashyaa. Asalaatu, salaad baa xaaraam ku ah wey. Wadawaafu, dawaaf baa ku xaaraama. Wamasulmusxafi, musxafkii la taabashadiisaa ku xaaraam ah wey. Xawaashidiisa maa bayna suduurihi, waraqa iyo bayaadka iyo wax o dhan waa farqa markaa wey, waa xaaraam wey. Wa xamluhu, misxafka la xambaaridiisi baa ku xaaraama xaydka sababtiisi wey. Walubsu, nagaadi baa ku xaaraama fi lmasjidi lagu nagaado, taradudkuna waa la mid, liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa lijunubin, uxallili mahayo wey. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii la akrintiisii taasaa ku xaaraama wey. Akrinta iyo ijraau lqalbi calaa qalbihimaa baa ku baxaysa, taas waa u banaan yahay wey. Qur-aankaas la akrintiisii taasoo xaaraam, waxaan qur-aan loo qastay wax kale hadduu la qastana mala wey. Wasoomu, soom baa ku xaaraama. Famataa nawat sawma xaruma calayha, waa ka xaaraam hadday soom niyeysato. Amaa haddaysan niyeysan, nafteedana dacaamkii iyo sharaabkii baa ka reebta, xaaraam kama ahan, liannahu laa yusamaa sooman lama yidhaahdo wey. Wadalaaqu, dalaaq baa ku xaaraama, kabaa'irtu ka mid yahay. Naaga uur taas laha weeye la furo xayd qabta kabaa'irta wey, ilaa fii sabci suwarin taas oon dalaqeeda xaaraam ahayn. Mar wuxuu yidhi waxaa ka mid aho hadduu yidhi anti daaliqun fii aakhiri juzin min xaydiki wey, oo maca aakhiriha aw cindahu wey. Mithlu dalika ma law tama lafdu dalaaqi fii aakhiri lxaydi wey, taas xaaraam noqon mahayo. Haddee wuxuu la cirbinahayaa shuruuc ciddadii la gudaglahu wey. Saanigu an takuuna almudallaqatu fi dalika gayra madkuulin biha, waa naagusan dukuulinba, ciddaba ma laha, xaaraam ma ahan wey. Saalisu an takuuna xaamilan wey, uur bay leedahay markaasay xayshay wey, ayoo furidda xaaraam noqon maysu leeyahay wey. Raabican yakuuna dalaaqu waa inuu ahaadaa biciwadin minhaa, ciwad ayada xaggeeda ka ahaaday wey. Taas hadduu ciwad xaggeeda ka ahaada, iyadaa tidhi fur, intaas xoolaa igu fur hadday tidhi, xaaraam noqon mahayuu leeyahay wey. Khaamiska an yakuuna dalaaqu waa inuu ahaadaa buu leeyahado fii iilaa'in bimudaalabatiha, ayaa dalbatay inta iileeyey, wallahi inaan ku wadinayn baa afartii bilood markii dhamaatay dalbatoba wari fur bay tahay, markaasu furxayd bayn qabtaa, xaaraam noqon mahayuu leeyahay wey. Saadis waxa weysan xaaraam markuusan ahayn maa idaa dallaqaha alxakamu, xaakimkii baa furay fii shiqaaqin waqaca baynahumaa wa bayna zawjiha, iyada ninkeedii ba heshii waaye, khilaaf baa ka dhacay, xaakimkii markaas waa furay, laba ninkii laba xaakim yeeshay furay wey, xaaraam noqon maysuu leeyahay wey. Walmuruuru baa ku xaaraama fi lmasjidi la maro, saas libaladi xadasihaa in kaaf hadday ka baqayso talwiifahu, masaajidka la dharoobidiisi wey, inay biyaha dhiiggaas ku bi'isa hadday ka baqayso wey. Siyaanat almasjid hadday ka aamin tahay cubuurku waa taas waa leedahay, laakiin waa karaahiyo wey. Walistimtaacu baa ku xaaraama xaydkii bimaa maxal looga raaxayso bayna surati, xudunta iyo warukbati, jilibka baynkoodii ahaaday wey, ama shahwo ha ahaado ama shahwo ahaan wey, biwadin sawaun kaana bixaa'ilin am laa wa bigayrihi xaysu laa xaa'ila wey. Walaa budda an takuuna mubaasharatu inay ahaato bimaa yanqudu masuhu alwudu'a wey. Waxaa ku baxay siniga iyo shacarka iyo kuwaas xaaraam ahan buu leeyahay wey. Xaasilku ana badana almar'ati xaylal xaydi binisbati ila alistimtaaci walmubaasharati calaa qismayni wey. Axaduhaa maa bayna surati wa rugbati fayaxrumu cala arajuli almubaasharatu fiihi mutlaqan wey, wadi iyo qadla-aanba wey. Amaa bikhilaafi listimtaaci bigayrihima, wadigii iyo lamsiga keyrkooda khilaafsan wey, ka nadrin bishahwatin, shahwa ku fiiriye wey, oo surada iyo rugbada inta ka dhexaysa buu ka fiiriye, waana shahwa mawta, xaaraan ma ahan wey. Ama almubaasharatu fawqahumaa waa taas in kaanat biwadin hadday tahay fayaxrumu kulaha waa xaaraam wey. Waxay ka fooqa markaas waa yani maa cadaa maa bayna surati warubati falaa yaxrumu mutlaqan, mutlaq wa xaaraam noqon mahayuu lehay markaas wey. Surada iyo rubada waxay udhexeeya wey.
Faslun fii bayaan, warkaasna wuxuu ka soo haray fii bayaani alcajzi, cajzigii la cadayntiisi u fasal yahay, can isticmaali ilmaa'i, biyaha lagu isticmaalidooda laga cajizo wey. Asbaabu tayamum, booraysiga sababyaalkiisii, talaatun, saddex weeye. Faqadulmaa'i, biyo lawaayidoodii wey, fi safari aw fi lxadari lagu waayo wey. Safar buu ku waay, xadar ku wey, waa booraysanahay markaas wey. Walmaradu, jiro wey. Jiradaas wuxuu leeyahay saddex qaybood wey. Alawalu an yakhaafa macahu bilwuduu'i fawta ruuxi wey, inuu dhintoba ka baqay wey, oo fawta cudwin buu ka baqay, oo fawta manfacati lcudwi buu ka baqay wey. Wayalxaqu bidalika, waxaa la haleeshiina, halkaa fiiriyo sooyinkaa hore, fiiriyo sharxaas. Wayulxaqu bidalika maa idaa kaana bihi maradun, oo muxuu dhigi marad siduu dhigahay, maa idaa kaana bihi maradun makhuufun gayru makhuufin ku ficnaalaheeda ya ha waa saas wey. Maa idaa kaana bihi maradun gayru makhuufin wey, marad gayru makhuuf ah baa ku sugan, waa la haleeshiinahaya. Ilaa annahu se yakhaafu, wuxuu ka baqahayaa maradka hadeer hayaa makhuuf ma ahan, laakiin wuxuu ka baqahayaa min isticmaali lmaai an yasiira maradan makhuufan inuu noqdo, haddii biyuhu taabtaan marad makhuufa inuu noqdo ka baqahayaa wey. Tayamumki waa loo banaynhayaa wey. Midka labaad waxa weeye an yakhaafa ziyaadat alcila, ila jiradaas inay ziyaaduu ka baqahaya, kasrat lalami wey, muddadu inay ziyaadin hadday rabto wey. Ama wuxuu ka baqahayaado duula muddati lbur'i wey, raysashada muddada inay daahdo wey, alamku yuu ziyaadinba wey. Ama shidatu dan uu ka baqahayaa xoogaa kaas waa u bannaan tahay buu leeyahay markaas inuu booraysta waa u bannaan tahay wey. Saalidkuna an yakhaafa shay-an yasiiran ka athari ljudariyi, furuqa asartiisii oo kale, waxaasuu dhan bax foolxumadaasuu dhan bahaya, aw sawaadan qaliilan wey. Waxoo dhan waa u banaan yihiin buu leeyahay, booraysigaas waa iska banaan yahay wey. Mariidku marka wuxuu leeyahay inuu cuskado dabiib qowlkiisa caadila, riwaayada oo dhan. Inuu macrifatu nafsihi cuskadana waa leeyahay hadduu dibiga yaqaano, laakin bitajribati nafsihi mala hadduu mar soo tajribi ma yaqaano, laakiin waa tajribu sameeyey markaasa waxaana wuxuu ogaaday in waxaa ka dhalanhayaan buu ogaaday, kuma isticmaali karo wey. Waayo liikhtilaafi lmisaaji, dabeecayaalkaa iskhilaafahaya, biikhtilaafi alazminati wey. Hadduu laakiin waa xadarka markuu ku sugan yahay, amaa hadduu meel baadiyaha uu joogaa dabiibna heli maayo, waxa uu banaan inuu boorayso hadduu maleeyo maradkaasi waa kaas, ama inuu kaasoo makhuuf yahay, amase shaynkaas inuu ka xasilahayo, ama muddo cilladu inay sii ziyaadayso, ama muddadu inay dheeraanayso, waxaasuu kaas iyo maleey waa isaga waa booraysanhaya. Laakin tajibu calayhi licaadatu wey, inuu soo celiyaa waajib ku ah salaadaas wey. Markaas ina warba iska kay dhaco waa iska booraysanaya ma ahan wey. Walixtiyaaju, dhibaatoosho weeye, ilayhi ilalmaa loo dhibaatooda, licadashi xayawaanin, xayawaan oonkiisana lagu dhibaatooda, xayawaankaasoo muxtaramin kula xurmaynahaya, waa wixii qatligiisii u xaaraamta ahaa wey. Hayrulmuxtarami, kii la xurmaynahaya keyrkiisii, xayawaan aan muxtaramka ahayn waa iyada ado biyaha haysta isaga weyse qaadanaysa aadan u dhiibayn wey. Sittatun, lix wey. Taariku salaad, salaada midkii ka tegey waa bacda amri limaami, imaamku markuu amray kabacdi wey. Imaamku waa amray waktigan kaas jooga iyo salaada tuko, haddaadan tukana waan ku dilaynaa wey. Dhag jalaquma siina, salaaddii uu ka bixiyey imaamka iyo naa'ibkiisi wey, salaaddii waktiga ka bixiyey waa markaas marka uu noqonahayaa kaas waa muxtaramka wey. Imaam amrayba waa reer jooga dhooban wey. Imaam amrayba mar haddaan la aragba wey, ama imaam waa jooga wuusan amrin, muxtaram wey, waa iska muxtaram markaas wey. Ee markii la taariku salaadku waa gayru madmuun, la damaani maayo haddii la dilo iyo waa xurmo biyo la siin mahaye, waa amarkaas bacdigiisa waktigoo jooga haddii salaada imaamku amro weeye, uusan salaaddii uu ka bixiyo waktigeedii wey, markaas markuu gayru muxtaramka noqonhaya wey. Wazani, kii zinaysay wey, almuxsanu xuduraystay, nikaax xalaala iyo wax ku wadiya, hadduu nin ahaa ama naag hadday ahayd, nikaax xalaala ha lagu wadiyo, marka kabacdi hallaabo zinaystay wey, hayru muxtaram wey. Walmurtadu, kii ridoobay wey, wahuwa qadcun man yasixu dalaaqahu alislaam uu gooyo wey, islaamnimadii uu ka baxayo wey. Walkaafiru, kaafirkii wey, alxarbiyu, xarbiga ahaa, waa midkaa muslimiinta iyo asaga micigiisa sulxba uusan ahaan, wax sulxi ma u dhexeeya, gaal xarbi ah wey, yaan dagaalba ka dhicin hadday rabaan wey. Walkalbu, aygii wey, alcaquuru, fayla goog ah, macnaa jaarixa wax jaraxaynhayo wey, aljaarix wey. Oo kalbigu waa saddex bay leeyihiinoo waa caquur, kaas wuxuu leeyahy inuusan muxtaram hayn khilaaf kuma sugna wey, qatligiisana waa sunna wey.
Iyo wamaa fiihi nafcun min isdiyaadin wa xaraasatin, midkaa nafci ku kaasna khilaaf kuma sugna ixtiraamkiisii iyo xoog qatligiisi inuu xaaraam yahay wey. Iyo wamaa laa nafca fiihi walaa darar, nafcina ma laha, dararna ma laha, waa kalbusuuqaas almusamaa, waa kaa biljacaasi iyo maxaa kaas. Rimligu wuxuu leeyahay asagu waa muxtaram, qatligiisi waa xaaraam. Shaykhulislaamna wuxuu leeyahay do waa kaas waa Zakariya Ansaari, yajuuzu qatluhu, waa banaan buu leeyahay wey. Walkhinziiru, khinziirkii, doofaarkii wey, wahuwa xayawaanun khabiisun yuqaalu inahu xaaraamun calaa lisaani kulli nabiyin wayusanu qatluhu wey. Ama caquur ha noqdo ama geyr ha noqde, farqma kale wey. Faslun fii shuruudi sixati tayamumi, tayamumka ansixidiisa shardiyaalkiisa kaasuu fasal yahay wey. Shuruudu tayamumi, booraysiga shardiyaalkiisa, 10, 10 wey. An yakuuna, waa inuu ahaadaa, bituraabin, caro, turaabkaasoo daahirin, daahira wey, ciid daahira waa in lagu booraystaa wey. Liqowlihi tacaala: fayatayamamuu, u qasda, saciidan, caro, dayiban ee wanaagsan, turaaban daahiran wey, turaab daahira wey. Wa an yakuuna turaabu, turaabkaasina daahiran waa inuu ahaadaa, mid daahira waa inuu ahaadaa wey, mid mutanajisa mala wey, najaasaata ma. Wa an laa yakuuna, turaabkaas haddana waa inuusan ahaanin, mustacmalan, ku lagu isticmaalay, fii rafci lxadasi wey. Wa mithlu almustacmalu fi isaalati najaasati almuqallada wey, wain kaana fi saabicatiba ha noqdo wey. Fain kaana fi saabicati, mamaradi saabicada, kaana daahiran buu noqonaya, laakiin mudahir ma ahan wey. Wixii ka horeeyana hadda waa mutanajisba wey. Wa an laa yukhaalidahu, waa inuusan dheehin, daqiiqun, buda waa inaysan, midkii raabica, shardi raabic ahaa wey. Daqiiqun, buda iyo wa naxwuhu, wixii lamida, zacfaraan iyo nuurad iyo waxaas inaysan dheehin wey. Hadii waxaas dheehana ma kaafinahayo wey. Wa an yaqsidahu, turaabkaas waa inuu u qasdaa, liajli taxwiili, guurintii ajligeeda waa inuu u qasdaa, ila alcudwi lmamsuuxi, loo soo guuriyo. Ee wuxuu istaagay buu leeyahay meel boor ah, dabayl baa jirta, dabaysha wejiga oo dhifatay, markaasoo niyeysatay wejiga u dhifasa, asagoo ma soo guurin, ma ogtahay, waa iska niyeysa, ma kaafinahayuu leeyahay wey. Qasadkii baa meesha ka maqan, fatayamamuudii baa maqan wey, u qasda wey. Falow intafa naqlu kaan safadu riixun calaa cudwin min acdaa'i tayamumi faradadahu calayhi wanawaa lam yakfi, kaafin mahayo wey. Wa an yamasa, waa inuu taabtaabuu leeyahay, wajhahu, wejigiisi iyo wa yadayhi, bidarbatayni, laba garaacidood wey. An yamasa ma ahayd ya yamsaxa sida arki jira saas wey. Wa an yamsaxa wajhahu, wejigiisi, wa yadayhi, bidarbatayni, binaqlatayni, laba guurinood waa inuu ku masaxaa wey. Laa budda min darbatayni sharcan wey. Tayamumka haba ku suurtooba caqla bidarbatin waaxidatin wey, oo khirqo weyn, calal weyn buu inta qaatay buu qaarna wejiga ku masaxaya, qaarna labada gacnood, ma kaafinhaya, laba goor baa la rabaa in lasoo qaado wey. Wa an yuziila najaasata, najaasadina waa inuu zuuliyaa, awalan, marka hore wey. Fayushtaradu cala almutayamimi taqdiimu isaalati najaasati, najaasadii gayr macfuuda ahayd inuu badankiisa ka zuuliyo, taasaa waajib ah wey. Can gayri acdaa'i tayamum, farji iyo gayrba waxaa kaa ka zuuliya, sababka iyo makaanka khilaafsan wey, taas in laga zuuliyaa shardi ma aha wey. Wa an yajtahida, waa inuu dadaalaa, fi lqiblati, qibladana waa inuu ku dadaalaa, qabla tayamumka hortiisi. Intuusan booraysan buu qiblada ku dadaalay, markuu yihi alla ilahay qiblada halkaasay jirtaa, markaasuu booraysanhayaa wey. Laakiin Ibnu Xajar baa warkaas laho fi lmanhaji alqawiimi buu ku yidhi, falaw tayamama qabla alijtihaadi fiiha lam yasix cala alawjahi wey. Sharqaawi wuxuu leeyahay hada daciifun, warkaas waa war daciifa. Fayasixu tayamum, waa ansaxaya, bacda dukhuuli lwaqti walow qabla alijtihaadi fi lqiblati, qiblada bayaan lagu dadaalin haddii la rabo wey, waa ansaxaya boraysigu wey. Wa an yakuuna tayamumu, tayamumkuna waa inuu ahaadaa, bacda dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa bacdigeeda, salaadaas loo booraysanayo waqtigeeda markuu gala ka bacdi waa inuu ahaadaa wey. Ilaa tayamumka waa dahaaro daruuriya, daruuran qabla dukhuuli ma ahaanin wey. Wa an yatayamama, waa inuu booraystaa buu leeyahay, likulli fardin, fard la arko, farad la arko cayniya waa inuu booraysaa. Falaa yajmacu bitayamumin waaxidin, laba farad ku kulmahayo wey. Wain kaana mutayamim sabiyan bahaa noqde, fardayna ku kulmahayo, ka salaatayna wa dawaafayni ma ku kulminahayuu leeyahay wey. Iyo jumcadii iyo khudbadeedii iyo saas ku kulmahayo kuwaas wey. Subxaana Allah.